Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa laga daafuray tallaalka cudurka dabaysha. Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi inoo sii ambaqaadaya.
Xafladani oo ahayd daafurka ololaha talaalka dabaysha ee wareegga labaad ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabada lagu daafurayay ololaha talaalka dabaysha ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilka WHO qaybteeda tallaalka ee gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee gobolka Mudug, xubno ka tirsan UNICEF, dhakhaatiir iyo waalidiin. Munaasabada lagu daafurayay ololaha tallaalka dabaysha ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Xirsi Xuseen Nuur oo ah madaxa tallaalka WHO ee gobolka Mudug, isagoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu tallaalku leeyahay.
Xafladdan marka maanta waxay furitaan u tahay furitaanka gobolkeenaan Mudug, maadaama Puntland oo dhan meelo badan laga furayo, gobol kastaana uu furayo xafladdii soo dhoweynta furitaanka maalmaha tallaalka oo ay maantay bilaabatay guud ahaanba. Sidaynu wada ognahayba, maanta waxaa tallaalku si joogta uga wada bilowday goob kasta oo ka mid ah Puntland. Guud ahaan gobolka Mudug wuu ka wada bilowday, iyagoo ah saddex degmo oo kale ah degmada Gaalkacyo, Galdogob iyo Jiriiban. Waxaana tiimam loo tababaray ay ka wada bilaabayaan shaqadaas goob kasta iyo tuulo walba oo ilmo 5 sano ka yar ay joogaan. Sidoo kaleeto talaalku wuxuu bilowday 19-ka ilaa 22-ka ayuu soconaya haddii Ilaaha awoodda la ogolaado. Waxaan tiigsanaynaa ama aan rabnaa inaan tallaalno xilliga dhalashada ilaa iyo 5 sano. Ilmaha aan tallaalaynana waxa weeyaan 167,968 ilmood oo 5 sano ka yar. Sidoo kaleeto, maadaama hadda Puntland, khaasatan magaalooyin dhowr ah iyo dhinacaan hadda dadka dariska aynu ahna Somaliland, ayaa waxaa laga helay cases aan ahayn polio laakiin suspect ah. Arrintaa iyadaa awgeed waxaa kalifay in la soo celceliyo tallaalkan. Rabnaa marka xafladda tan inta haddana dhegaysanaysa iyo inta naga maqan iyo inta warbaahiyaha naga dhegaysan doontaba inaan u caddayno in tallaalkan uu yahay mid soo noqnoqda, ilmahana uu yahay jira difaac, maadaama shaqaalo loo tababaray oo iyagu tallaalkii wada ay ugu imaanayaan xaafadaha waalidiinta. Waxaan waalidiinta ka codsanaynaa inay kaalmeeyaan dadka shaqada, shaqaalaha caafimaadka ee hawshaan iyadaa wada.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka ayaa iyana dhankooda bulshada u jeediyey baaq ku aadan ka faa'iidaysiga tallaalka.
Dadweynaha, siiba dadweynaha dhegaysanaya, in ay u fududeeyaan ciidanka la dagaalanka cudurkan oo ah shaqaalaha caafimaadka oo si fiican loo tababaray. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay aqbalaan, soo dhoweeyaan, tallaalkana qaataan.
Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aad tihiin hooyooyin iyo aabbayaal ka yimid xaafadihii, in aad muxuu ahayto dadkaas tabaruca ku shaqaynaya oo tiimankan la tababaray oo shaqaynaya muddada dheer una shaqaynaya ummadooda si tabarucaad ah, in aad soo dhoweysaan oo aad ku soo dhoweysaan guryaha una fududaysaan shaqada haddii Ilaahay idmo ay qabanayaan. Waxaa kaloo iniin sheegaynaa in tallaalkaani uu yahay ilmaha markuu dhasho 0 ilaa iyo 5 sano, ilaa la ciribtira xanuunkana uu soconayo.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, oo munaasabadda soo xiray ayaa waalidiinta kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan tallaalka carruurtooda.
Sida la ogyahay, cudurkaani waa cudur ka hortag leh. Tallaalkaanu ka hortag waaye, ma aha daaweyn, ma aha, waa ka hortag waaye. Dadka waxaa loo siinayaa in ka hortag loo siiyo, maadaama cudurrada ka mid yahay cudurrada halista ah oo aad loogu naafoobo, oo qofka hadduu ku dhaco oo wax dawa aan lahayn, daawadiis Ilaah un baan haya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshadeena inay ka badbaado. Fariinta aan faraya waxay tahay maanta ka faa'iidaysayna waxay tahay in hooyooyinka iyo waalidiintu fursadaha qaaliga ilmahooda aysan ka xanimin, aysan ka hortaagin. Sidoo kale guryaha loo furo shaqaalaha la sheegay oo tiimka ah oo meel walba tegaya. Aad ogtihiin lacagta yar qaadanaya, runtii lacag yar, waxaan odhan karaa volunteer bay ku shaqaynayaan, lacag aad yar bay qaadanayaan. Dadkaasi dadkooday u shaqaynayaan, ajar bay ka helayaan. Marka opposite-ka waxaan codsanayna waxa waa waalidiinta inay soo dhaweeyaan shaqaalahaas volunteerka ahi runtii oo khabiir ah, muddo badanna shaqaynayay.
Ololaha daafurka tallaalka dabaysha oo guud ahaan ka furmay deegaanada Puntland ayaa socon doona muddo 4 cisho ah. Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.